Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaantiin madaxda dhaqanka, mas-uuliyiinta xisbiga ee kala duwan, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga oo ahayd malaha inaan anugu ka dambeeyo, laakiin layga sii horraysiiyey, waxaannu u soconnaa oo safarka iyagu ku saabsan yahay ama ujeeddada safarka iyagu tahay hal ujeeddo oo keliya. Halkaa ujeeddo waxa weeye inaannu idiin mahadnaqno oo aannu u mahadnaqno dhammaan shacbiga gobolka Togdheer. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa qof qof, qof kasta waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta, qof qof baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa xaafad xaafad. Reer Togdheer waxaannu idinku mahadnaqaynaa tuulo tuulo. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa magaalo magaalo. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa degmo degmo. Waxaannu dhammaantiin baannu u mahadnaqaynaa qof kasta oo taageero ah oo xisbiga Waddani cod siiyey, meeshuu doono baa ka jooga gobolka Togdheer. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Anigoo idin faaninaynin, runtii waa ahaydeen gobollada way noo wada dadaaleen, laakiin gobolkii ugu wacdaraha badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu xamaasadda badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu dadaalka badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu dagaalka badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu soo jiidashada badnaa baa ahaydeen. Gobolkii Kulmiyey baqdingeliyey baa ahaydeen. Caawa ujeeddadaan u nimi wax kale maaha, waa inaannu idiin mahadnaqno annaga iyo dhammaan wafdiguna ereygaasaan u soconnaa inaannu idiin mahadnaqno. Doorashadii way dhacday. Shacbiga Somaliland iyo beesha caalamkuba waxay rajaynaysay oo u muuqday guusha Waddani. Hase yeeshee waxaa ka warqabteen inaynu go'aankii doorashada aqbalnay oo aynu u aqbalnay jiritaanka nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland. Waxaan qabaa inaynaan ku khasaarin. Waxaan qabaa inaynu ka hellay shacbiga Somalilandna magac kaga hellay, beesha caalamkana magac kaga hellay, ay noo noqon doonto kayd inoo yaalla mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Cid baa siidhiga inoo haysay doorashadii. Waxaynu dalbannay xisbi ahaan, jawaabtiina aanu sugaynaa in siidhi walayaasha la beddelo. Sawtaan naguma raacsanidin. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaynu ciyaar siman ku ciyaarno doorashada soo socota.
Ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo kalsooni weyn ku qabo, dhammaanteenna ku qabno inaynu innagu aqlabiyadda heli doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu diyaar u nahay xisbi ahaan, dhammaanteenna diyaar u nahay inay doorashooyinku inoo qabsoomaan xilligii loogu talagalay marka la beddelo siidhiwalayaasha ee ay yimaadaan siidhiwalayaasha cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, rajada shacbiga Somaliland waxa uu sudhnaa calanka Waddani, welina wuu sudhan yahay. Rajadii shacbigu waxay ku xidhan tahay Waddani, Kulmiye kuma xidhna. Waynu sii wadaynaa halganka. Rajada shacbiga kor baynu u haynaynaa kor. Waxaynu ummadda gaadhsiinaynaa oo aynu ka ilaalinaynaa rajabeelka Kulmiye ku riday. Maanta waxaa kala socoteen qalabka warbaahinta inaan ka hadlay arrinta sicir bararka. Wax badan kaga noqon maayo, laakiin hal qodob oo ku jiray maanta hadalkaygii ayaan doonayaa inaan idin xasuusiyo. Qodobkaasi waxa weeye, dadka shacbiga Somaliland guri kasta iyo qof kasta dhibaatada sicir bararku way gaadhay. Waxaynu isweydiinaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Muuse shacbigiisa ma la dareenba? Sabab quraan idiin sheegaya. Sababtaasi waxa weeye miisaaniyadda madaxtooyada madaxweynuhu wuu kororsaday 109% buu kororsaday. Kororkaasi waxaa u baahnaa in wax lagaga qabto sicir bararka dadka ragaadiyey. Xisbi ahaan waxaan qabnaa in xili naga saaran yahay dhammaan shacbiga Somaliland, mid mucaarida, mid muxaafida, mid waddaniya, mid kulmiya. Annagu xisbi ahaan ama dhammaanteen xisbi ahaan waxaannu qabnaa inaanan ahayn wax habboon in lagu degdego xadhigga madax dhaqameedka. Waxaa ka warqabtaan Boqor Cismaan Buurmadow in la xidhay. Hadda Waddani mu ahayn, odayaashii Kulmiye ugu ololaha badnaabo. Laakiin waxaannu ku qanacsannahay dariiqa loo maray xadhiggiisa iyo inaan la siinin xaqa ah inuu isdifaaco inay ahayd dariiq khaldan oo loo maray xadhiggiisa. Waxaan kaloo qabnaa in odayga loo xidhay waxaan ahayn wixii lagu soo eedeeyey. Boqor Cismaan waxaa ka warqabtaan inay odayaal Togdheer gacanta isugu dhiibeen berigii dhaweyto doorashada ka hor, oo ahayd in xisbiga Kulmiye lagu soo wareejiyo oo Muuse soo wareejiyo doorashada kadib. Waxaannu qabnaa in arrinta boqorku u xidhan yahay aanay ahayn safarku ku tegey Puntland. Boqorka iyo madaxweynuhu kaa way isla ogaayeen. Dee boqorkaa sheegay oo yidhi madaxweynaha ay diray. Markuu Hargeysa ka baxayeyna xukuumaddu way sii macasalaamaysay, markuu soo noqdayna way soo dhoweysay. Haddana isagoo hodheel joogaa la qabtay. Waxaa cad waxaa loo xidhay boqorka inay tahay muran ka dhexeeya Kulmiye dhexdiisa oo ah madaxweynuhu Inuu soo wareejiyo xisbiga Kulmiye sidii odayaashu halkan gacanta isugu dhiibeen. Arrintaasuu xidhan yahay boqorku. Dee madaxweyne waxaan leenahay wixii odayaashaad markii hore kula heshiisay dee ogolo waa ku xidhin boqorka, boqorka iska sii daa. Xukuumadda Kulmiye waxaa ka warqabtaan iridaha waxay u laabtay xuquuqdii aasaasiga ahayd iyo xuquuqal insaankii iyo xorriyatal qowlkii. Waxaa maanta jeelalka ka buuxa oo xidhan madax dhaqameed, qoraah, saxafiyiin, dad shacaba oo fara badan, naafo iyo muwaadiniin fara badan oo u xidhan in laga qaaday ama ay cabbireen xorriyaddooda ama fikirkooda. Waxaan qabaa in Somaliland maanta u baahan tahay xilligan xilli adag bay gashay dhaqaale ahaan, siyaasiyadna waxay gashay marxalad adag. Anigu waxaan is leeyahay maanta waxa maqan doorkii guurtida Somaliland ciyaari jirtay xilligan. Waxaan qabaa marxaladdan in guurtida la adkeeyo. Waxaan qabaa in saaxiibkay Saleebaan Maxamuud Aadan in badan buu mujaahidku soo halgameeyey oo qarankan u soo shaqeeyey iska nasto. Waxaan soo jeedin lahaa qof ku munaasiba halkaas Saleebaan kadib oo baalans gareeya ama miisaama dhacdhaca xukuumadda in la keeno. Anigu shakhsiyan waxaan soo jeedin lahaa, idinna waxaan filayaa inay igu raaci doontaan Sheekh Aadan Siiro in la keeno guurtida. Ma igu waafaqdeen arrinkaa? Aad iyo aad ma mahadsantihin.